Yo, waan idin salaamay anigoo salaanta islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku wadaa anime aad aad ula yaabi doontid. Animigaas inta aadan la yaabin oo aada iska iloobin like hadda noogu dhufo, channelkana subscribe dheh, gambaleelkanaba furo. Ana guda galno sheekadeena maanta. Waxaa ku bilaabmay animigeena maanta boqorkan aadka iyo aadka u awood weyn, isla markaana shacabkiisuuba saariyo, wuxuuna ku lahaa: Ingiriisku waxaybana qabsan rabaan wadankeena Faransiiska, iyaguna waxbay rabaan inay qabsadaan, waxaana rabnaaba inaan ka takhalusno. Maa ila jirtaan? Haawan kula jirnaa. Waxaan arkaynaa wiilka lagu magacaabo Monomoski, kaasooba soo gelaya maktabadan aadka iyo aadka u weyn, wuxuuna ku dhahay odaygii joogay: "Bowe, kitaabo cusub oo sixira maba haysid miyaa?" Laakiinse Muusaan ayaaba ku dhahaya: "Maba haye wax kitaabo oo sixir ah." Hal kitaab ayuuna helayaa, dhankaa iyo gurigiisa ayuu imanaya. Waxaan arkaynaaba Monomoski inuuba yahay mid aad iyo aad ugu waalan si uu uga guuleysan lahaa Ingiriiska iyo dagaaladeeda aadka u daran. Maalin kastana buug buuba akhriya si uu uga guuleysto. Waxaan arkaynaaba dhankaas iyo iskuulkiisa inaan arkayna macalin u dhigaya. Macalinkan ayaaba ku dhahaya: xarbigan ama dagaalkan aadka iyo aadka u weyn wuxuuba socday 80 sano ama 90 sano, kaas oo weligiiba socday ilaa haddana inuu soconayo lama garanayo. Ardayduna maynba dhegaysanayn ilaa laga reebo Monomoski, kaas oo aad iyo aad u dhegaysanayay. Gurigiisa kusoo laabanaya isagoo buugaagtiisa iska akhrisanaya. Waxaaba u soo gelaysaba saaxiibadii, taasoo lagu magacaabo Raasha. Raasha waa gabadh aad iyo aad u qalbi wanaagsan, welibana agtarkeena aad iyo aad ay saaxiibo isku dhow u yihiin. Waxaan arkaynaaba in ay labadoodu aad iyo aad u kaftamayaan. Isaguna wuxuuba oga sheekeynayaa horumarka inuu gaadho uu rabo oo uu ka guuleystay Ingiriiska. Hadalkiisana waxaa uu dheeraa inuu dhahay: "Waxaan rabaa inaan noqdo ka ugu awooda badan ama ugu sixirka badan wadanka." Raasha waxaasoo dhan may maqlin, sababtoo isagabayba aad iyo aad u jeceshahay. Laakiinse waxaadba moodaysaa in ay Raasha bas wiilkan ka helayso, laakiinse saaha moodin, maadaama uu yahay agtarkeenu mid aad iyo aad u fiican oona u qalbi wanaagsan, waxaaba ka helayba dhammaan ardayda dhigta dugsiga. Raasha waxayba kasoo dhaqaaqaysaa meesha iyadoo aad iyo aad u xanaaqsan. Waxaana arkaynaaba in ay Raasha xanaaqsanay, laakiinse waxaaba ka farxinaya agtarkeena, wuxuuna keenayaaba maqaayad cuntada laga cuno. Kadib markii uu soo dhaweeyey, isaguna wuxuuba oga sheekeynayayba waxa uu rabay inuu sameeyo. Iyaduna mayna u jeedin, laakiinse isaga ayayba ku mashquulsanaydba. Isagu wuxuuba oga sheekeynayay nin uu sixirkiisu aad iyo aad u sarreeyo oona lagu magacaababa Finland. Wuxuuna ku dhahayaa: "Ninkaas aad iyo aad buuba u sixir badan yahay. Xitaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay jinniyooyin yaryar ooba u shaqaynaya, kuwaas oo anigay soo eegaya." Kadib markan ku dhahay: "Waa maxay jinniyooyinkan?" Laakiinse isagu muuna ii jawaabin, iyaga ayuuna si xun u eegay. Kadibna dhammaantoodna wayba xaroodeen. Waxaan arkaynaaba in ay gabadhu arrinkaas aad iyo aad ula yaabayso. Waxaan ogaanaaba inuu wiilkan aad iyo aad u jecel yahay inuu noqdo sixiroolow aad iyo aad u weyn. Iyaduna waxayba ku dhahaysaa: "Waqtigan hadda la joogo aan ka hadalno, Ingiriiska ayaaba si caadi oo la wareegay Faransiiska qaybtan, iyagoo aad iyo aad u awood weyna." Waxaan arkaynaaba in ay gabadhu ku leedahay: "Hadda waa inaan ka hortagnaa Ingiriiska, kadibna aan burburnaaba, sababtoo waxaanba kasoo jeednaa laba reer oo aad iyo aad u awood weyn." Waxaan arkaynaaba inuu la raacayo arrinkaas, labadoodna bannaankay soo baxayaan, laakiin keligood maaha ee gabdhihii kale ayaaba soo raacaya, iyagoo aad iyo aad uga helayba wiilkan. Waxaan arkaynaaba in ay farasyo fuulayaan. Waxaan ogaanaa in ay ka sheekeysanayaanba jinniyooyinka yaryara ee uu haystay Finland sixiroolihii. Waxaan arkaynaaba in ay gabadh kamida iyagoo ay naxsaneyd, iyadoo aad iyo aad u naxsaneydna waxayba lahayd: "Waxaan ogahay in ay jinniyooyinku dadka qaniinaan, ee waxaas ma waxbaa ka jira?" Gabadhanna aad iyo aad bay u cabsoonaysay, iyadoo leh: "Waxaas ma waxbaa ka jira?" Laakiinse gabadha ay ku dhahaysa: "Beri hore ayaan maqlay nin intuu u tegay dhankaa iyo jinniyooyinka yaryar, kadibna waaba la waayayba ninkaas." Gabadhuna wayba sii cabsanaysay. Waxaana arkaynaaba ninkan Monomoski lagu magacaabo uu xanaaqaya. Waxaana arkaynaaba hal mar inuu raalgelinayo, laakiin iyagu wayba diidayaan. Hal mar waxaaba soo weeraraya ciidamadii Ingiriiska. Waxaaba soo weeraraya ciidamadii Ingiriiska, kuwaas oo ay awoodoodu awoodba dhaaftay. Haa, way isdagaalayaan, fedhiilaag bay iskala daalayaan, seefay isla dhacayaan, wayna isdilayaanba. Dhammaantoodna waaba laga adkaa. Laakiinse hal mar Raasha ayaaba dagaalamaysay. Monomoski dagaalan buu istaagay, dib baa loo tuuraya, dib bay u laabaneen. Waxaan arkaynaaba inuu Monomoski haystay wax yar oo uu ku tuuri karo dadka, Kaas oo ah basbaas indhuhu kaga tuuraya, dhammaantood way naxaya. Mid kale ayuuba haystay. Waxaana arkaynaaba in aa lagu dhahayo Momonosuke, waxaan haynaa qorshe, qorshihiisa uu aad iyo aad u dhaafay. Waxaana ogaanaaba in ay kuwan qorshahayaan. Momonosuke wuxuu ku dhahaya, dhagaxan hayo waxaa weeye dhagax sixira, qofkaan ku tuurana wuxuu isku bedelayaa dhagax sida dhagaxan oo kale. Haa, wuxuu ka waalayaaba ciidamadan, wuxuuna ku dhahayaa dhagax baa noqonaysaan haddaad aniga isku kay waalwaashaan. Laakiinse hal mar waxaan ba arkaynaaba, wuxuuna ku dhahayaaba ciidamada dhammaantood, anigu waxaan ahay mid aad iyo aad uu sixirkiisa u weynaaday. Wuxuuna ku dhahayaaba aabbahay ayaaba isoo siiyey cashir aad iyo aad u weyn, kaasooba ku saabsan sida dadka loogu bedelo dhagaxaan. Dhammaantoodna arrinkaas way ka naxayaan, laga reebay mid iyaga ka mid a oo dhahaya waxaas waxba kama jiro ee weerara. Laakiinse hal mar waxaan arkaynaaba gabadhii lagu magacaabay Raasha inay awoodeeda la soo baxayso, iyada oo hal mar ciidamadoo dhan soo weeraraysa, kadibna xadhig ayayba ku wada xidhxidhaysaa. Haa, Raasha waa mid aad iyo aad u awood badan, annaguna waxaas maba aaminino, sababtoo ah waaba gabadh yar oo aad iyo aad u daciifada, laakiinse waan iska aaminaynaa. Waxaan arkaynaaba in ay iska cunayeen cunto. Waxaan arkaynaaba inay dhahayaan saaxiiba noqona hadda laga bilaabo. Maalintii labaadna waxaan arkaynaaba wiilkan oo ah Raasha, wiilka keen, inuu ku dhahayo Momonosuke, kaala ii bax, sababtoo ah gabadh aan saaxiibo ahayn ayaaba shalay iska haysteen. Waxaan ogahayba in aad adigu mid aad iyo aad u daciifsanaa tahay oo aad ka celin kari weyday ciidamadii Ingiriiska. Haa, wuxuu ku dhahayaa daciif baa tahay, laakiin Momonosuke aad iyo aad buuba u naxsanaa. Laakiin gabadhii u dagaalamaya ayaaba wejiga u bedelaysa, waxayna ku dhahaysaaba, "Who are you?" Waxaana arkaynaaba in uu Momonosuke aad u naxsanaa, laakiinse waxaaba soo gelaysa gabadhii lagu magacaabayay Raasha, taasoo dhahaysa, waraakeer, maxaa ka rabtaa? Maxaadna ka rabtaa? Adigu waxaa tahay mid aad iyo aad u akhlaaq daran. Walaalkeeda Keer ayaaba qabsanaysa, iyadoo ku leh, sabab ayaad Momonosuke oo la hadlaysa aniga oo welibana jooga? Waxayba ka dhigaysaa mid aad iyo aad ooga qoomeeya inuu Momonosuke la hadlay, waxayna ku dhufanaysaa dhulka. Haa, dhulka ayay la dhacaysaa miskiinka yar. Inuu dhintay iyo inuu noolaaba lama kala garanayo ilaa iyo waqtigan hadda la joogo. Waxaan arkaynaaba inay Raasha u imanayso Momonosuke, iyadoo oo kule, kaali meel ayaan isku raacayna. Wayba u dhaqaaqayaan dhanka iyo meeshay u socdaan. Momonosuke waxay ku dhahaysaa, anigu meesha un ka tegi rabaa, sababtoo waxaan kasoo jeedaa reer aad iyo aad u sharaf badan, waxaana rabaa inaan ku biiro ciidamada la dagaalamaya Ingiriiska si aan oola noqdaba qayb ka mida ciidamada. Wuxuuna ku dhahayaaba, kaama hadhay mashriq ilaa iyo maqrib ilaa aan ka gaarino meeshan u soconno. Waxaana bilowmayaba dagaalkii aadka iyo aadka u weynaa ee Ingiriiska iyo Faransiiska. Dagaalka ayaa bilowmanaya, kaas oo ay xamaasadii xamaasad dhaaftay, welibana ciidamada Ingiltara ayaaba sareeyay ilaa ah Faransiiska laga jabinayo oo ah dhulka lala gelayo, ay ka dhimanaysaba agtaradeena Raasha. Raasha wayba dhimanaysaa. Waxaana arkaynaaba inuu agtarkeena Momonosuke aad iyo aad u murugeysnaa, kaas oo usoo ordaya dhanka iyo magaalada si uu wax u qabto, laakiinse wuxuu ogaanayaaba runta aadka iyo aadka u adag, taas oo ah inayba dhimatay Raasha. Waxayna dhimanaysaa Raasha iyadoo wadankeeda iyo dhiigeeda iyo dadkeeda u dagaalamaysa. Waxaana arkaynaaba in ay maalmuhu iyo habeenada iyo saacaduhuba gudbeen, kadibna uba saaxiibkan Momonosuke ay kusoo dhacayso fikrad. Wuxuuna u imanayaaba dhanka iyo Finland, wuxuuna ku dhahaya, waxaan rabaa inaan sameeyey dawada noolaanshaha. Haa, go'aan buu qaatay, wuxuuna rabaa inuu soo celiyo saaxiibadiisa Raasha. Qalbigaa jabsanaa, ilintiisuna aad bay u badnayd ilaa uu ka imanaya guriga. Wuxuuna dalbanayaa boqorada jinniyada ilaa ayba oga imanayso iyada oo yar, welibana jinniyooyinka oo dhan way yaryihiin. Wiilkuna wuxuuba daydayay dawada noolaanshaha ilaa ayba kasoo dhaaftay muddadan 7 sano oo aad iyo aad u dheer. Wiilkuna waxbaba muuna helin. Haa, wiilkan wuxuu rabaa inuu helo dawada noolaanshaha. Waxaanu ku ogaan doonaa inuu helay dawada noolaanshaha part 2-ga oo ay xamaasadiisu xamaasad dhaaftay. Animeyadii hore aan soo dhigayna waxaaba weeyaan anime uuna waxba ka jirin, sababtoo ah dad badan oo kale ayaaba soo dhigay. Private no gashanna. Waxaana idin leeyahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa saaxiibkeen Hunter, kaas oo shout out noo sameeyey. Waxaana idin leeyahayba dhammaantiinaba nabadeey.